Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Meel u jirta in ka yar 10 kilomitir magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, maalinkii labaad ayaa Oromadu weerar ay ku soo qaaday bahalnimo, waxaana halkaasi lagu dilay dad shacab ah, xoolo badan ayay ka dhaceen dadka shacabka ee ku dhaqan tuulada Malowleh oo hoos tagta degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkan ciidamada Liyu Booliska Oromada iyo maleeshiyada isgarabsanaya ay kusoo qaadeen dadkaasi shacabka ah xoolo dhaqatadaha, ilaa iyo haatan ma jirta cid ka hadashay oo dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii Oromadii maanta ay haweysatay meel Jigjiga in ka yar 10 kilomitir u jirta inay dad shacaba ku xasuuqaan, islamarkaana ay kuwo kalena ku laayaan, waa mid ay ka aragtay dhoohanaanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Horey toddobaadyo hore waxay weeraro isdaba joog ah ugu soo qaadeen gobolka Daawo qaybo ka mid ah, sida degmada Hudheyd, halkaasoo dad shacab ah ay ku laayeen, xoolo badanna ay ku dhaceen. Qaybo ka mid ah gobolka City, qabalayga Biyo Kulul, sidoo kale weeraro iyo isku dayo ayay ka sameeyeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa dhulballaarsiga iyo weerarada markaasi gaadmada ah ee sida maalinlaha dadka shacabka ee dhanka xuduudada degan ay ugu soo qaadaan Oromada, iyo weliba maamulkii dowlad deegaanka oon ka warhaynin, ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana agagaasi aan ka agdhoweyn. Waxaa kale aynu eegi doonaa booyadahan aad arkaysaan, waa booyada markaasi ee ku wajahan ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida. Waa booyado aad u tiro badan sida muuqaalka aad ka arkaysaan, waxaana maanta ay soo galeen deegaanka, waxayna usii gudbeen dhanka ceelasha Elale iyo Jeexdin, halkaas oo la rabo in toddobaadyada soo socda markaasi shidaalka xadhigga laga jaro. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo like gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownay. Oromadii weli waxay wadaa dhulballaarsi ay ka samaynaysaa qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Si maalinla ahaa weeraro ayay ugu soo qaadaan afarta garjaha ee markaasi deegaanka Soomaalida ay xuduudka ka wadaagaan. Tuulo Malowle la yidhaahdo oo hoos imaada degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, maalinkii labaad ayaa Oromada ay weerar ku soo qaadeen. Waxaa la xaqiijiyey in laba qof oo shacab ah ay ku dileen, halka kuwo kalena ay dhaawac ka dhigeen. Sidoo kale waxay dhaceen xoolo aad u badan oo geel u badnaa. Dadka shacabka ahaa ee tuuladaasi Malowle ku sugnaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen, islamarkaana iyaga oo xasuuq ba'an u geysan rabay in iyagu ay isku tashi sameeyeen kana hortageen. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jireen kuwa Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa maleeshiya ah oo markaasi dhar shicib ah xirnaa. Oromadani waxaad moodaa in haatan ujeedkooda uu yahay in ay soo galaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddii markii hore la dhihi jiray gobolka Daawo aad ayay caasimadda uga fog tahay oo lama ogaan karo weerarada ka dhaca, markani meel 7 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ayaa weeraradani ay ku soo qaadayaan. Ma jirto wax warbaahin ah oo ka hadlaysa, wax dad ahaa oo dhanka ee magaalada Jigjiga jooga oo faahfaahin ka bixinaya, marka laga tago dadkani lasoo weeraray iyo dad kooban oo ku sugan magaaladaasi Tuli Guuleed. Waxaana loo xaqiijiyey in Oromadani ay si joogto ah weeraradaasi ugu hayaan, balse dadkaasi shacabka ah iyagu ay iska caabiyaan, islamarkaana feejignaan dheeraad aha ay muujinayaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida halkaasi ma joogaan, waxaa jooga maleeshiya markaasi kooban oo maleeshiyada tuuladaasi joogta aha. Markay xaaladdu adkaato, mararka qaar waa ay iskaga soo baxayaan, xataa kuma wargelinayaan maamulka iyo kuwa degmada ee iyaga ka sarreeya. Baylaha badan ayaa ka jirta dhanka degmadani Tuli Guuleed ee deegaano hoos imaada, kuwaas oo Oromadu muddooyinka u dambeysayba ay damaacinaysay ama damac badan uu kaga jiray. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa moodaa in iyagu ay sheedi un ka fiirinayaan, waxbana ayna u qabanin shacabkooda lagu hoos xasuuqayo. Haddii aad ogeydeen gobolka Daawo weerarka lagu soo qaaday, kan Liibaan, sidoo kale gobolka City isagana sidaasi si la mid aha, haddana waa gobolkii Faafan oo ah meeshii deegaanka laga xukumay. Haddii xabadi ka dhacdo meeshan hadda ay soo weerareen, waxaa si toosa looga maqlayaa magaalada Jigjiga.
Ciidamo in la geyn waayo halkaasi oo dadkan shacabka ah ay badbaadin waayaan ee Soomaalidaha waa mid ceeb iyo fadeexad ku ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxaana moodaa in Oromadu ay arkaan daldaloolo iyo sidoo kale in iyagu ay isku mashquulsan yihiin maamulkii iyo dadkii shacabka ah ee Soomaalidaha. Waayadanba dhimbil dab aha ayaa la kala dhex dhigay dadkii shacabka ahaa, kuwaas oo isku haysta dhul iyo sidoo kale qaab dhismeedkii dhowaan deegaanka lagu soo daray, oo dadka qaarkoodna ay u arkaan in maamulku saami ay lahaayeen aysan siinin, halka kuwa kalena ay waxyaabo kale ay tabanayaan. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee loogu talagalay in dadka shacabka iyo xuduudada markaasi amnigiisa ay sugaan oo ay ilaaliyaan, dadkii shacabkaha ayay rasaas nool nool u adeegsanayaan oo shaqo markaasi aan shaqadooda ahayn ayay hayaan. Laba qof haddii maanta oo shicib ah ay isku dagaalaan Goday ama Qabridahar ama Dhagax Buur, ciidamada ugu badan ee deegaanka ayaa halkaasi la geynayaa. Dadkaasi way xidhayaan, ee kuwa kale isku soo baxyada sameeya xabad ayay u adeegsanayaan. Laakiin haddii dadkii shacabka lagu dhammaynayo gobolka City ama gobolka Daawo ama Kaliibaanba ama Faafantan ay weerar kusoo qaadayaan qayb ka mid ahaa, ma jirta hal qabaal oo ciidan ahaa oo loo dirayo. Taasi beddelkeeda waxa ay samaynayaan maamulku in ay dhagaha ka rogtaan ayna iska dhigaan kuwa warmoog ah oo aan waxba kala soconin. Geesta kale, deegaankaasi Oromada warbaahinadooda si weyn ayay ugu ololeynayaan. Iyagii weerarka soo qaaday ayaa haddana dacwo ah. Waxa ay leeyihiin Soomaalida ayaa dad Oromo ah weerar ku soo qaaday oo ku laayay dhanka xuduudka ee gobolka Faafan ay ka wadaagaan Soomaalida iyo Oromada. Warbaahinada dowlad deegaankaasi Oromada waxa ay si weyn u qaadaa dhigayaan weerarkani labadii maalin ee ugu dambeysay ay ku soo qaadeen tuulada Malowleh ee degmadaasi Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Waxa ayna leeyihiin Soomaalidii ayaa dhulballaadhsi wadda, waxaa laga baxsan layahay waa Soomaalida ciidankoodii. Haddana ma jirto sida xaqiiqdaha markii la fiiriyo wax ciidan ahaa oo Liyu Boolis oo deegaanka Soomaalida oo aagagaasi jooga. Xataa wax iska celiya oo iska caabin ku sameeyey ma jirto oo aan ka hayn dadkani shacabkaha ee iyaga markaasi iskood isku tashiga u sameeyey. Waxaa la leeyahay Oromada kuwooda ugu afka dheer marka ay weerar soo qaadaan isla markaaba waxay ka hadlayaan warbaahinada siyaasi, xataa siyaasiyiinta haddii yihiin mucaarad iyo muxaafidba. Iyagii ayaa ku soo weeraraya, haddana iyagii ayaa dacwad kaa gudbinaya. Waa laba marxalo oo markaasi ay isku garab wadaan, isla markaana ay ka arkeen dhoohanaanta ee Soomaalida iyo maamulka ugu sarreeya ee deegaanka. Haddii marba aan laga hadlaynin dhacdooyinka soo noqnoqday, weerarada joogtada ah ee dadka shacabka lagu hayo, waa iyagana gar ayay u leeyihiin in sida ay rabaan ay sameeyaan, isla markaana marna ay dacwad ka gudbiyaan, marna dadkaasi shacabka ay soo weeraraan. Maalin walba meel ayay iskuday ka samaynaysaa Oromadu, waxayna u muuqataa in ay ku guulaysanayso meel kasta oo markaasi lugta ay la soo gasho. Horaan wixii sanadkan ka horreeyey ciidamada deegaanka ayaa markaasi difaaci jiray dadka shacabkaha. Meelaha ugu daran ee weerarada ay kusoo qaadaan ciidamo ayaa la geyn jiray, iyaga iyo Canfartaba si weyn ayaa deegaanka looga caabin jiray. Laakiin markani waxay u muuqataa in maamulkii ugu sarreeyey ee deegaanka dhanka sare laga soo canaantay, qorshahana ay isla ogyihiin iyaga iyo dowladda dhexe, isla markaana lagu tashaday ama raalli ay ku yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo inta hoos joogta ee dadkan ay ku hoos nool yihiin in shacabkooda la xasuuqayo markaasi ay indhaha ka fiirsadaan. Haddii ay ka hadlaan ama warbaahinada ay ka sheegaanna markaasi ay xilalka ku weyn karaan. Waa cabsida ugu weyn ee maamulka dowlad deegaanka ay ka qabaan haddii Oromada iyo dhaqdhaqaaqyada ay xuduudada ka samaynayaan ay ka hadlaan. Haddaba waxaa la leeyahay, daawadayaal, labadii maalin ee ugu dambeysay weeraro ayay Oromadu kusoo qaadeen ee deegaano hoos yimaada degmada Tuli Guuleed oo in yar u jirta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Halkaasi waxaa la xaqiijiyey in laba qof oo shacab ahaa oo Soomaali ah lagu dilay, halka kuwo kale oo dhaawac ahna ay jiraan. Dadku waxa ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha ah in xoolaa markaasi geel u badnaa ay dhaceen oo si xooga ay ku kaxaysteen. Ciidamadani Oromada mararka qaar waxay xiranayaan ee dharka dadka shicibkaha, macawiso iyo shaatiyaal ayay xiranayaan si hadhow uusan sawirka ama kaameradu ayna u qabanin iyaga oo tuutihii ama kuwii ciidanka markaasi ku labisan. Laakiin waxaa ka dambeeya kuwani dharka shicibka loo soo xidhayo Ciidankii kale ee Liyu Booliska, kuwaas oo iyaga gadaal ka taagan, oo hadday xaaladdu xumaato oo markaasi kuwani lala dagaalamo iyaga gadaal kaga soo baxaya. Ku darso oo ciidamada militariga aagagaasi kama fogo, oo wax walba oo meeshaas ka dhacaya waa ay la socdaan. Marka ay gacan sarreeyaan kuwani Oromadahana isha ayay ka fiirsanayaan. Markii laga gacan sarreeyo ama ay arkaan in la iska celinayo oo iyaga laga gacan sarreeyana, ciidanka ayay ku biirayaan kolba kuwa ka soo horjeeda Soomaalida. Waayahay, waynu eegi doonaa saaxiibayaal wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada gobolkani Faafan ay haatan Oromadu ka bilowday iyo dadka shacabkaha ee markaasi ay beegsanayso. Geesta kale daawadayaal, maanta waxaa la arkay booyado aada u tiro badan, kuwaas oo gudaha deegaanka Soomaalida lasoo geliyey. Booyadahan dadka qaarkood waxa ay leeyihiin shidaalka waaba la isticmaalaa oo waa la daldalaa, si maalinla aha ayay markaasi uga baxaan ceelashan Elale iyo Jeexdin, halka dadka kalena ay sheegayaan in booyadahani ay yihiin kuwii ugu horreeyey oo haatan soo gelaya, sidoo kalena isku diyaarinaya qaadista gaaska deegaanka markaasi laga soo saarayo. Haba yaraatee wax maamulka dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ay ka ogyihiin ma jirto, oo indhaha ayay ka fiirsanayaan waxa meesha ka socda iyo shaqooyinka ceelashani ku saabsan. Dhowaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in mashaariic dhowr ahaa oo markaasi uu ka hirgelinayo deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin soo saarista shidaalka oo u baahan un hadda in xarigga laga jaro. Sidoo kale waxa uu xarigga ka jari doonaa madaxweynaha, aan idhaahda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, mashruuca koridheerka ee qurxinta ee markaasi ka socotay magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa la leeyahay hadalhayn badan ayay dhalisay booyadahani shidaalka ee maanta la arkay iyaga oo markaasi dhex socda qaybo ka mid ahaa ee gobollada Qabri Dahar, kuwaas gobollada Qoraxay, kuwaas oo ku wajahnaa ceelashaasi shidaalka. Ma horay ayay u qaadi jireen shidaalkani mise haatan iyo wixii ka dambeeya ayay rabaan in lagu qaado? Haddaba waynu eegi doonaa iyagana wixii ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.